Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray horyaalada waaweyn, sidoo kale kuwa maanta ilaa caawa la ciyaarayo, Liverpool oo la sugayo, islamarkaana Tottenham oo god u qodaysa, islamarkaana mucaaradkii oo daawanaya. Wararkii ugu dambeeyey kulamada Manchester United iyo weliba kuwo kale oo jiri doona, Chelsea oo ciyaari doonta. Wararkii kale ugu dambeeyey ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, islamarkaan idinku soo gudbin doonaa Pogba oo sii joogi doona magaalada Manchester balse midabka bedelan doona, Pep oo isdhiibay iyo weliba xitaa warar kale oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirageliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Levante ayaa habeenkii xalaytole lagaday kooxda kubadda cagta Real Sociedad, islamarkaana ciyaar ay ku martisoortay garoonkeeda ayay 2 gool iyo gool kaga adkaatay kulan ka tirsanaa La Liga, kaasoo horeba loogu kala tegay, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay sanadkan ku guuleysatay. Serie A-dii haddii aanu aadnana, naadiga kubadda cagta Inter Milano habeenkii xalaytole waxay samaysay comeback, islamarkaana waxay diiday horyaalka wadankaasi Talyaaniga inay iyagu iska dhiibaan ee Calcio. Waxaa dhacday in gool laga dhaliyey 5 daqiiqo, weliba 28 daqiiqo laga dhaliyey, 2 gool iyo waxba ayaa la geeyey. Dunidoo dhan waa yaabtay. Waxay istiri marka Inter caawa ugu dambaysa horyaal dambo la sheego. Tii ka dhacday xalaytol waa la yaabayo. Gool Romagnoli iska dhaliyey, Empoli bay la ciyaarayeenoo Lautaro ayaa haddana dhaliyey, isla markaana Calhanoglu baa caawiyey. Lautaro baa dhaliyey, Sanchez baa haddana dhaliyey. Afar gool baa loogu bedelay labadoodii, 4-2 bay ku dhammaatay. Inter ayaa gadaal ka soo kaxsatay, islamarkaana hogaanka ayay si kumeel gaar iyagula wareegayaan, islamarkaana 36 kulan bay ciyaareen. Milan oo ciyaari doonta ayaa la sugayaa markaasi, islamarkaana 78 bay ku hayaan. Weliba waxay Milan la garaaco waxay u baahan yihiin laba kulan inay badiyaan, laakiin haddii Milan ay soo badiso, Milan baa u baahanaysa markaasi kulamadeeda u haray inay badiso, waana lagu kala tegayaa. Waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta Inter Milano marka hogaanka ayay sidaasi kula wareegayaan, laakiin waa si ku meel gaara. Mashaqaystayaashii kale Juventusna dhegtaa lagu dhuftay habeenkii xalay toole, islamarkaana 2 gool iyo gool Genoa ayaa ku garaacday. Paulo Dybala ayaa gool ka dhaliyey 48 daqiiqo kooxdaasi Genoa, laakiin 87 iyo 96 daqiiqo waa lagu kala tegayba. Laba gooloo deg dega baa laga dhaliyo soo daahay, aakhirkiina waxaa layidhi ha lagu kala tago. Iyagoo horyaal raje kama qabaan, Champions League-goodina waa usoo baxeen. 69 bay meelaha wareegayan, halka 78, 77 laisku haysto. Kuwan hore kuwa shaqaysanaya uma eko, xataa kuwa sanadka dambe toosaya uma eko. Indhahan ujeedo indha toosaya uma ekaano. Haddaba Bochum waa ciyaarta habeenkii xalayto, 2 gool iyo gool ayay iyagu markaasi ku adkaadeen, Almeria bay ku garaaceen. Ninkii Edgar Davids ahaa waad garanaysaan soo maa? Ninka waa Edgar Davids oo nin aada loo yaqaano, islamarkaana caanka oo dunida kubadda cagta Juventus iyo Barcelona iyo kuwo kale usoo ciyaaray. Rasmiyan wuxuu ka mid noqonayaa tiimka la shaqayn doona Mondiyaalka dunida. Ninka Louis van Gaal ahaa tobar ku-xigeen iyo caawiye buu u noqon doonaa, islamarkaana tiimka la shaqayn doona buu ku biirayaa. Xulka qaranka wadanka Holland ayuuna caawin doonaa Mondiyaalka dunida ee Qatar, Dooxa iyo weliba magaalooyinka kale ee wadankaasi lagu qaban doono. Marka waan arki doonaa. Ninkii David Beckham ahaa wuxuu doonayaa nin dhintay inuu soo nooleeyo, macnaa nin kubaddiisa ay tagtay dib uu soo celiyo. Waa ninka la yidhaahdo David Beckham. Waxuu doonayaa James Rodriguez in dib ugu soo celiyo Inter Miami. Ninkaa isagu bariga dhexe buu iska aaday, halka Qatar buu isagu ka ciyaarayay, kabsadiisa buu iska cunayey. Wuxuu is yiri kubad iyo orodkeedii waxba kuma keenaysiyo, waa nin qurux badan baa tahay, timahaaga iska midabkooda iska bedelo, dee kabsadaadana iska cun, wax kaloo qabanaysa ma jiraan. Ninka u dhasho waddankaasi Colombia ayaa mustawo liitay kusoo bandhigay waqtiyadii ugu dambeeyey Yurub si uu isaga soo tago, islamarkaana u yimaado waddankaasi Qatar, caasimadiisa Dooxa. Laakiin kooxdii uu ku biiray haddana hijro buu kasii yahayo, waa kasii qaxayaa. Wuxuu doonayaa markaasi dhaqaale fiican halka inuu ka helo, 6.5 milyan oo ganiga starliinka leeyahay.
Inter Miami buu ugu biiri karaya, isla markaana mushaar waxaa la siin doonaa ka badan baa layidhi. Xitaa ninkii ahaa, ninkii Higuain ahaa, ogsonow lacagta ku bixi karaysa heshiiska baa laga hadlayaa. Marka waan arki doonaayo, iyagu 16 lacag sidaas baa la tilmaamayay inay ku qaadan karayaan naadigan, laakiin markii hore amaha bay ahayd oo si toosa ma ahayn heshiisku. Waan arki doonaa markaasi naadiga Inter Miami ayuu aadi doonaa oo u wareegi doonaa wadanka Maraykanka, MLS ka buu aadi doonaa. Marka 7da bisha Julay baa markaasi albaabada loo furi doonaa si rasmi ah. Xidigo badanna halka iyagu isku shubi doonaanoo David Beckham iyo Luis Alberto Suarez iyo rag kale baa albaabada loo furay, iyaguna aadi doonaa. Xitaa Suarez waxaan maqlaya Barca buu ku noqonayaa, laakiin looma badinayo wararkaasi oo iska laga yaaba. Waxaa mustaxiila ma jiraanoo baryahan Barcelona wax walba waa laga arkaya, wax aan laga arkayni ma jiraan. Marka waa kaa. Haddaba ninkii Ralf Rangnick ah wuxuu soo bandhigay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United inay iska diiday ninkii Luis Diaz ahaa. Wax ka dhe adiga. Haddana ma waxay u diideen iyaga? Warka hore waxay dhihi jireen ka madaxiisu waa weyn yahay, kana waxa waaye waa buuran yahay, kan nafaqa darra haysa may u diideen? Nafaqa darri baa haysa may u diiday marka Manchester United? Haddaba Ralf Rangnick ayaa isaga wuxuu sheegay saddex saxiix January inuu usoo bandhigay, midun inay qaataan. Macnaha Luis Diaz wuxuu ka mid ahaa saddex xidig oo kooxda kubadda cagta United marka u suurageli lahaa oo suuqa yaalay oo midun ay qaadan kari lahayd. Ralf Rangnick wuxuu sheegay in fursadooda usoo bixidda Champions League ay dayacday inaysan haysan weeryahan, isla markaana yaa ku dhalinaya fursado badan maba abuurayninbe, ha kooxdaada galabgalab bay ahayd, yaa ku dhalinaya. Laakiin wuxuu leeyahay dhaawaca Cavani, bixitaanka Martial, xabsiga ninka u dallacay ee markaasi ninkii ahaa Mason Greenwood ayaa asbaab u ahaa, ma waxay ahaayeen buu yidhi asbaabo keenay inaan usoo bixi weyno Champions League. Waxa uu sheegay maamulka inuu u tegey, isla markaana ula hadlo, yidhi aniga waxaan doonaya amaah ii keena ama xitaa heshiis joogtaa waxuun ii keena. Laakiin jawaabtu waxay noqotay buu yidhi maya, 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 wax la keenaya ma jiraan. Wuxuu sheegay in saddex xidig markaasi miiskay u saarnaayeen, waa Vlahovic iyo weliba markaa Alvarez oo kooxda City iyo Liverpool wiilkeedii Diaz. Marka Diaz haddaad i leedeen wax kale bay idin ahaa leede. Marka maamulku waxay yidhahdeen maya, maya, maya. Ka warran saddexdaa mid ka mid a bay chance u haysteen. Vlahovic waxa uu isagu la sameynaya waad ujeedaa markaas Juventus. Alvarez waa wiil kaloo mucjisa isla markaana cajiiba. Saddexduba January bay soo qaadan kari lahayn, laakiin maamulka United aniga horaa idinku sheegayo macalinka muxuu dembi leeyahay marka? Wuxuu leeyahay marka hadda Diaz Liverpool buu joogaa buu yidhi, Cityna Alvarez bay qaadatay, Juventusna Vlahovic bay qaadatay, laakiin dee chance baa jiray, saddexda laacib baa un suuq yaalla buu yidhi, mid un baan soo qaadan lahayn. Marka United xaalkeedu waa kaasoo maamulku adigu wax ka dhe, maamul waalan waay maamulka, maamul fiyooba maaha, maamul caafimaad qaba maba dhihi kartidba. Haddii loo soo bandhigay saddexdii fiicnayd oo yidhahdeen maya, maya, kan anagu nafaqa darriba haysee na dhaafa kulaha, waa kaas ayay ka xabiseen, nafaqa darriba haysta si dadku u galay waa ujeedaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda caanka ee Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay laacibka bisha ugu fiican ee Premier League. Ninka waa laga yaabay, wax ka noolba meesha isaa ka jira marka lagu leeya bema bil kasta oo iska urursanaya ha le wax ka ron ma joogo. Laakiin meel kastuu tago waxa kuwa kale dhan waa shib buu ka siinaya baa layidhi, isaga le shaqaysanayo, ha shaqaysto. Haddaba anigu waan ku faanayaa buu yidhi. Bartiisa rasmiga ee Twitterka buu isagu soo dhigay Facebook, wuxuu isagu yidhi anigu waan ku faanayaa in naadigan weyn anigu aan matalo, aad baan marka ugu faraxsanaa buu yidhi. Jamaahiirtu aniga inay ii doorato laacibka ugu fiican. Warninka waa laga yaabay. Wixii bil ahaya Augustu yimid 2020-kii, fiiriya, Augustu yimid, September isagaa ku guuleystay, October isagaa ku guuleystay, March isagaa ku guuleystay, Abrilna isagaa qaatay. Maxaa ka dhigi kartaa marka? Maxaa ka dhigi kartaa GOAT CR7 inuu yahay marka? Ma taaba markaasi ka muran la gelinaya? Maya, maya, muran cidna ma gelin karto. Marka GOAT-ka saaka waxaanu leenahay odaygii Cristiano ahaa, nin tagay oo shaqaystay. Haddaba Pep ayaa isdhiibay in Champions League u keeni karayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Waa isdhiibay odagu. Odagu wuxuu leeyahay malaha aniga sidii la ii filayo ma fiicni, hataa inaan sameyno laga yaaba inaan u fiicnayn. 51 jirkan ayaa xaalad murugale soo markaa usoo martisay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba markaasi Real Madrid ay isugu tageen. Kuwan horyaalka bay ku ciriirinayaan, kuwan horyaal Champions League bay inta ku qabsadeen bay dhagaha kaga soo garaaceen Arbacadii. Wuxuu ku dhaca wax yar ma ahayn. Haddaba Sabtida bay kulan markaasi final leeyihiin, isla markaan horyaalka se usoo baxaan baan arki doona. Ciyaartooda waa loo wada fariisan doonaa. Ilaan kuwa galabgalab bay noqdeen oo waxa waaye kubad ahaan lama baqayo baan ku yidhi, laakiin nafsiyan waa dhibaatoonaya, ma soco karaan qofka waa aragtaysano. Camavinga baa goosha laba gool markii laga dhaliyey, Camavinga baa iska soo ordayay ilaa iyo rigoorada.
Intaysan Rodrigo gaarin kubadda, goosha kale isagaa ka soo qaaday, Camavinga la soo orday. Marka ninka waa shaqaystay marka lagu leeyahay, been maaha. Iyagu waa taagtaagnaayeen. Macnaa mowqifka ujeedna waxaa waaye xidiguhu way taagnaayeen oo midna u dhowaado raaco waa la waayey, taasoo kutusinaysa xaaladda nafsi ee kooxdu markaasi ku jirtay. Marka la eego Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu sheegay in mashaakilo uu la kulmay. Xitaa wuxuu yidhi horta ma jiro markaa kelmado aan ku dhiirigeliyo ilmaha aan u sheego. Haa, wuxuu yidhi annagu waxaan doonaynay inaan ku guulaysano Champions League, weliba xitaa Champions League kuma guulaysan tan iyo 2010-kii buu yidhi ilaa Barcelona ilaa haddana. Markaasi dee damaanado uma haysto inay Itixaad taa ka dhici karayaan. Laga yaabee buu yidhi inaan u fiicnayn sida la ii filayo, aniga sida la ii filayo inaan u fiicnayn ba laga yaabee buu yidhi. Sida aniga markaa la ii filayo ani maahi buu leeyahayo. Haa, waxaa meelaha ku haysaa naga daayo. Marka waa kaa Paul Pogba ayaa laga yaabaa isagu midabka inuu badasho, islamarkaana iska sii joogo magaalada Manchester. Magaaladiisa inuu iska sii joogo ayaa suurtagala, laakiin casaan ilaa iyo iska isagu u wareego. Wararkii ugu dambeeyey ee shabakada Daily Mail ay qorayso waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Manchester City wadahadal inay la bilowday, islamarkaana ay rabto wiilkan safkeeda inay kusii hayso. Xoguhu waxay intaa ku darayaan Pep Guardiola si weyn inuu u taageersan yahay fikradda Paul in loo keeno laacibkan, islamarkaana qadka dhexe Manchester City lagu xoojiyo. Ninkan heshiiskiisa waa dhammaanayaa maalmaha aanu soo aadna, weliba xitaa bisha July iyo June ninkan bilaash buu kaga tegi karayaa kooxda kubadda cagta United. Xoguhu waxay intaa ku darayaan Pep inay si weyn ugu faraxsanyaan kooxdiisa loo adkay, isaga iyo Frenkie de Jong iyo weliba ninkii Haaland ahaa, Julian Alvarez iyo wixii xidigaha la ii keeno buu leeyahay. Haa, halkan hala keeno, anaa ka dhigay buu yidhi Champions League inaan keeno, dhagaha ka garaaco kooxoo dhanba. Odagu waa laga caraysiiyey, waxaana uu doonayaa Champions League inuu keeno wax kale oo isagu u cuntamay ma jiro. Inkastoo isdhiibayo, haddana wuxuu leeyahay anigu hala ii keeno wixii xidiga joogay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag waxa ugu dambeyn ogolaaday baa layidhi ninkii Cristianaha inuu sii joogo. Waxa uu yidhi meelna ma aadaysid adigu, wuxuu yidhi iska sii joog. Haa, wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan markaas Erik ten Hag inuu doonayo Cristiano safka kooxda kubadda cagta United inuu kusii hayo. Xoguhu waxay intaa ku darayaan tababaraha cusub markaasi, haa, waxaa la yidhi haddiiba uu isagu markaasi doonayo Cristiano inuu iska diro, waa nin doqono baa la yidhi. Dunida kubadda cagta ayaa aada looga weeraray 37 jirkan, waa ninka keliya kooxda ka nool baa layidhi. Isaguse wuxuu doonayaa 37 jirka isagu lineup buu rabaa. Mushkiladiisu waa inuu doonayo lineup. Haddii kulan aad badashidna gafuurkuu taagayaa, waa iswareerinayaa ninka. Waxaad arkaysaa markaasi isla markaana xaalkiisu haa uusan qurux badnayn, mashaakilo biljumlana dhex dabaalanaya. Waa halkii haddiiba kursiga kaydka hal kulan xitaa la dhigo. Haddaba ninkan ayaa ugu dambeyn go'aansanaya safkiisa inuu kusii hayo, waa Ralf Rangnick. Markaa Cristianona ma doonayo inuu dira baa waa sii hayn doonaa. Waxaan idhi aniga reer Liverpool dadkaas Real Madrid yaa laysku tataaban soo idima iri sooma diidan idinka. Haddaba Rodrigo baa soo hadlay, wuxuu yidhi aniga iyo aabbahay sharad baan wada galnay, sharadkiina weli waa baaqi, wixii ma dhammaystirmin, kan dhimanna waxa waaye Liverpool buu iga ag yaallaa. Haddaba Rodrigo ayaa soo bandhigay sheeko dhex martay isaga iyo weliba waalidkii remontadadii kooxda kubadda cagta Man City kadib. Ninkan ayaa sheekada mar kale dib uga hadlay. Waxaa la tilmaamayaa Riyaad gool inuu ka dhaliyey, laakiin saddex gool oo deg dego sida sawaariikhdii oo kale ayaa lagu shubay gooshoodu. Si kasta haataba Los Blancos ayaa gudubtay, isla markaana finalka iska xadirisay kadib markii Man City iyagu la garaacay, weliba xitaa 3 daqiiqo oo mucjiso baa soo martay. Habeenkaasi habeen cajiib uu ahaa. Mirror ayaa markaa daabacday isagunuu yidhi aabbahay baan rahan la galay buu yidhi. Rahanku wuxuu ahaa saddex gool inaan dhalinayo, laakiin laba gool baa dhaliyey, waan ka xumay. Inkastoo la siiyo Benzema uu lahaaye rigoorada ma tuuraysaa? Maya, maya buu yidhi, anaa isku tashanay, cidna kuma tashanayo, aniga waxba ma tuurayo buu yidhi, anaa keensanaya waxa goolka, haddaan keensadana waa keensada, haddaan lumiyana anaa, laakiin rigooro kale aan lagu eedeemay buu yidhi. Canugu caqli badan, maxaa yeelay rigooro maalintaas aad qaadatay Benzema hadduu gubanaya sili ha ku gubto ha, laakiin rigooro aad qaadatay muxuu Benzema ugu dhiibi waaya lagule Madrid oo dhanba ku weeraraysa, waxaad dhalisa waxba lagama soo qaadayo. Canugu caqli badan yahay. Marka haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkaasi inuu iska diiday rigooradaasi, laakiin uu yidhi hal gool finalka buu ii yaallaa buu yidhi goolkaas. Haye, reer Liverpool idinkaa isku diray, waa ka xaabiyo. Barta rasmiga ee koobkii UEFA Champions League ayaa markaa lasoo dhigay Twitterka ay ku leedahay yaa ku guuleysanaya labada xidig, macnaha.
Labada xidig ee markaasi Ballon d'Or-ka u sharaxan waa taqaanaan. Salax maxaa meesha ka yaal? Dad baan arkaya Salax, Salax meelaha ku leh. Salax maxaa meesha ka yaal? Barta rasmiga ee Champions League waxay ku leedahayba Mane iyo weliba Benzema. Ninkan wax walba koob uu kusoo guuleystay, dee koobka dunida buu dadkiisa geeyey. Liverpool buu horyaalka marka hadda kula guuleysanaya ama Champions League ama markaasi koobab kale FA Cupka iyo weliba League Cupka hore ula qaatay. Waxaasoo kooba buu isagu musharax u yahay sanadkan. Ha Champions League horyaalka hadduu ku darsadana, dee Ballon d'Or-kaba waxa waaye ma nin kalaa la siinaya? Weliba saameyn toosa buu ku lahaa, maaha nin kursiga keedka iska fadhiyo. Marka waa kaa ninkii Abraham ahaa, waa laga yaaban yahay, waa cajiib ninkaa isagu. Waxa waaye wiilku waa diiday Rome inuu aado, laakiin wax kale buu isagu noqday. Firi, 25 gool buu isagu dhaliyey. Isku darka Kai Havertz iyo Lukakuna 25 gool bay maraysa baa lagu leeyahay. Ha isku darkoodu Kai Havertz iyo Lukakuaba markaasi waxay yihiinba 25 gool marka la eego. Xitaa marka la eego laacibiinta Ingiriiska, Tammy Abraham 25 gool buu isagu dhaliyey, Harry Kane 23 buu dhaliyey, Bowen 16 buu dhaliyey. Nin Ingiriis oo ka gool badan ma soo helaysid, ma soo helaysid. Meel buu saarayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United baa laleeyahay safka xidiga Leipzig ka tirsan bay doonaya inay keenaan Christopher Nkunku. Laacibkan bay jawaab ka sugayaan kadib markii iyagu dalab ay u direen wiilkano. Hadduu ogolaado, safka Manchester United baa la keeni doonaa Christopher Nkunku. Hambalyo reer Blues, ugu dambeyn dhibaatadii waa ka baxday Blues. Blues waa la iibsanaya, heshiis baa la gaaray, isla markaana safka kooxda kubadda cagta ee Blues safkii ninkii ahaa Abramovich waa ka wareegtay, isla markaana qoyska caanka ee Todd Boehly ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay. Ninka waa taqaana, Los Angeles bay iyagu markaas leeyihiin Lakers Spartig Party marka la yihahdo. Todd Boehly ayaa si rasmiya markaas iyagu ugu wareegaya heshiis 4.9 bilyan bay kula wareegayaan. Matt Law ayaa sheegay marka dib u dhis buu ku bilaabaya. Marka dowladda waddanka Ingiriiska ayaa laga sugaya keliya ogolaashaha. Maalintay soo ogolaatana, rasmiyan Chelsea waxay ugu wareegaysaa gacanta Todd Boehly iyo weliba markaas ragga sharaakada la-ah rasmiyan. Marka sheekadu waa isku soo dhammaatay. Waa ka marka waa leeyahay nadiga kubadda cagta Blues Chelsea-na waa ka halkaabay noqon doontaa. Khalaas, Blues waa la iibsaday, keliya in lagu dhawaaqaba dhimano. Marka waa kaa Declan Rice waxaa lagu leeyahay, Declan Rice saddex kulan baa la ganaaxayaa haddii Europa League ama xitaa Conference League isagoo ciyaar. Maxaa yeele garsoore buu yidhi oo wuxuu yidhi lacag baa soo qaadatay, annaga casaan naga wasafaysaan buu yidhi, tuuga baa tiin buu yidhi, fasaad iyo corruption baad ka shaqeynaysaan. Saddex kulan baa la ganaaxayaa ninka. Haddaba waan arki doonaayo. Waxaa lagu leeyahay wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Wolves wiilkeeda ninka la yidhaahdo Ruben Nevesna safka kooxda kubadda cagta ee Juventus ama Barcelona ama Arsenal ama Manchester United mid un buu isagu aadi doonaa. Afar naadi ba markaasi u sharaxan, laakiin 70 milyan baan ku iibinayna baa iska soo jaray aakhirkii. Ninkii 35-ta milyan lagu xisaabtamayay, 70 hadduusan ahayn hataabanin baa la yidhi mid kastaba. Harry Maguire ayaa maanta kusoo noqon doona baa laleeyahay lineupka. Brighton buu isagu markaa wajihi doonaayo. Ralf Rangnick waxaa leeyahay odagu Rashford laga yaabaaba inuu markaa ka maqnaado ilaa iyo inta ka dhiman kulamada. Marka waan arki doona haddii uu isagu maqnaanayo, haddii kale, laakiin odagii Cristiano baa joogo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyo weliba Liverpool baan dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Liverpool horto 12 kulan oo xiriir bay badinayeen garoonkooda Anfield. 21-kii kulan iyagu markaa ku ciyaareen waa lagu leeyay, waa cajiib. 52 gool bay ku dhaliyeen, 9 gool baa lagaga dhaliyey. Kuwaban waxaa laga qaban karaa marka. Reds waxaa lagu leeyay waxay guuleysteen shantii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda iyagoo gool aan laga dhalin, gool aan laga dhalin. Hore waxay sidaas u sameeyeen 2005-tii ilaa iyo 2006 iyo lixdii markaas taariikhdoodii iyagu sameeyeen. Xitaa ku darso 40 dhibcood bay heleen, 42 dhibic baa loo soo bandhigay, 40 bay qaateen. Barbarihii markaasi naadiga kubadda cagta ee City ee Abriil mooyaane inta kale waa guuleysanayeen. Waxaa lagu leeyahay 11 clean sheet bay qaateen 14 kulan oo ka mid a dhowaan iyagu ciyaareen. Waa cajiib baa lagu leeyahay. 50 iyo firi 57 kulan, 139 way haystaan marka la gool baa laga hadlaya. Ha waana tiradii ugu badnayd hal xilciyaareed Merseyside iyagu ay dhaliyaan taariikhda baa lagu leeyahay. Alisson Becker 21 guula buu isagu haystaa. Mohamed Salah waa kaas, isagu waxa uu diyaar garoobaya 250 kulan isagu inuu ciyaaro dhammaan tartamadooda. Ninka waa cajiibo, goolashiisa isagoo lama kala garan karay. Tottenham lafsadeedu waxay noqon karaysaa kooxdii shanaad ee 500 oo guula loo diiwaangeliyo. Manchester United oo 703 leh horeba u shaqaysteen. Arsenal kuwa kusoo dhoofiyay, Arsenal baa 617 fadhida markaas, Chelsea 616, Liverpool meelaha 606, City iskaba hilmaanba, horeba u shaqaystay markaasiyo. Nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa doonaysa wiilkeeda Harry Kane gool kale inay ku caawiso, isla markaana 9 gool 13 kulan oo horyaalka uu ka hortegay Liverpool baa lagu leeyahay.
Dee toddobana waa ku lug leeyahay, toddobana waa ka dhaliyay, labana waa ku caawiyey markaasi. Son isaguna waa laacib kaloo cajiibo. Anfield isaguna waa cadare ka sameyn karaya. Kulamada maanta la ciyaaraya baan soo markaa qaadan doonaa. Brentford iyo Southampton 5ta galabnimo. Isla waqtigaasi Burnley weliba Aston Villa 5ta waxaa soo geli doonta ciyaarta nadiga kubadda cag Chelsea weliba Wolves. Oh, Chelsea Wolves waa loo yaabaa Chelsea iyaduna waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Man United Brighton waa loo yaabaa lafsadeedu. Ku darso Liverpool iyo weliba Tottenham 9-kii qadar 45 daqiiqo waa loo sikiyey iyagu, waan arki doonaa markaasi. Barcelona caaw bay jiri doontaa lafsadooda iyagoo 10ka. Barcelona iyagu waxa waaye waa Champions League guriga uma soo bixin, caawa saf baa la gelinayaa iyagu. Jaalayaalow soo dhawaada bay ku hayn doonaano inta labada wado la kala istaajiyo. Xavi wuxuu yidhi idinkaa shaqaysa waaye, saf u saara buu yidhi. Kuwii Real Betis bay iyagu markaa salaan u saaraya, maxaa yeele koob bay kusoo guuleysteen iyagu sanadkan, koobba lagama hayo. Waa kaa guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta haddana kulmidan barnaamijka mid lamida. Salaam.